Isagoo Mudulood ah oo maxay ahayd Abgaal ah, maxay ahayd Wacbuudhan ah, haddana Reemataan ah, in qoomiyad intaas la eg uu ku yidhaahdo waa laangaab, waa gef, gefay nagu tahay. Ma nihin annaga, maxay ahayd, laangaab ma nihin. Isagoo oo ognahay waxa uu yahay, saar waa ma dhehen anaga, sax waayna ma dhehen, laakiin wuxuu yahay asagoo og yahay, anigana ogan, ummaddana og tahay. Muduloodna gogol dal iyo dibad meel alla meeshay joogaan in gogol looga dhigto ayaan horta farayaa beelaha Garjanta Gardheere. Shirka jiraad wuxuu daba joogaa ama daaran yahay nin xildhibaan ah oo runtii anigu xildhibaan inuu yahay lan ku ogaaya, xildhibaannimana Soomaaliya u matala, maxay ahayd, beesha Mudulood ama beelaha Mudulood, ayaa wuxuu gef meel ka dhaca oo runtii la yaab leh oo u geystay beesha Garjinta Gardheere. Uu yidhi waa laangaab. Beesha Garjinta Gardheere runtii waa u gafay. Beesha Garjanta Gardheerena waa beel ama qoomiyad Soomaaliya laga yaqaano, na degan Soomaaliya meelo badan ka degan, ama Soomaaliya bar kale barkeeda degan, Etoobiya iyo Kenyana magac dhooy ku leh oo degan. Markaasuu wuxuu yidhi beesha Garjinta waa laangaab. Runtii waa ilhaano iyo gef oo loo geystay ama jariifo loo geystay dowlad, maxay ahayd, beesha Garjinta Gardheere. Beesha Garjinta Gardheere waxay kala baxdaa afar, waa la yaqaanaa, caan waaye, wax qarsoon ma aha. Annaga haddaan nahay Saransoor oo maanta afkooda aan ku hadlayo, waxaan nahay beesha Riyaalo Garjinta, afarta ilmo Garjintaan nahay. Hadduu marka waxaa Soomaalida waxay tiraa arijire wuxuu arkay urgaga u weyn. Hadduu asaga Xamar iyo Xamardaya dadka joogo keliya oo arkay inay 10 jeer ka tiri badan yihiin, kana magac badan yihiin, kana magac dheer yihiin, kana magac macnaha mudan yihiin, horta waxaan rabaa inuu ogaado qofkana bini'aadankaana hadduu mas'uul yahay ama mas'uuliyad uu haya inuu meel lasoo fariisto asagoo afka ku hadlaya. Markaas wuxuu difaacayay dowlad ma difaacaynana, wuxuu aaminay dowladnimadii iyo madaxweynenimadii iyo federaalkii Soomaaliya ee dadka ka dhexeey in isaga beeshiisa tahay. Marka wuxuu ku weeraray, uu yiri Gorjanta maxaa yahay laangaab, wuxuu u yiri waxay macnaheeda waxay daaran tahay inuu difaacayo madaxweyne Mudulood uu leeyahay. Madaxweynahana waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, dowladda federaalka Soomaaliya madaxweyne u yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha, ee uma aha beesha Mudulood iyo Xamar iyo Xamardaya madaxweyne uma aha. Marka isagoo taas difaacaya, xildhibaanku waa mucaarad caananug, mucaaradkan waa hadlaa, wixii dhaliiluu sheegaa, wixii qaldanuu sheegaa. Hadduu maxaafid yahay isaga Xaadoola, waxaa laga rabaa xildhibaanna uu yahay inuu yidhaahdo waxa dowladda wanaaggeeda inuu sheego, wixii qaladoo laga sheegi kara inuu difaaco, laakiin inuu la soo istaago qoomiyad Garjinto Gardheere la yidhaahdo oo Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Kenyaba laga yaqaano oo magac ku leh inuu yidhaahdo waa laangaab, waa ka xumahay. Haddaan nahay beesha Garjinta, khaasatan lafta Cartama, Cartana, maxay ahayd beesha, maxay ahayd Riyaalo Garjanta, oo annagaa Sarasuur aan nahay, ilmo afarta Sarasuur. Haddaad maqashay Dagoodiyo, Masare, Ciise iyo Gaaljecel, waa ilmo Sarasuur, waana Riyaalo Garjanta. Wuxuu u gafi marka uu leeyahay waa maxay ahayd waa laangaab uu leeyahay. Horta waa dadkaas saddexda ilmo Garjanta kalena waa joogaan Soomaaliya, degihiin geeloodii meel suu asaa caanugaaba sheegayba. Marka waxaan leeyahay arrintaas sayta gefkaas iyo aflagaadadaas, waxaan leeyahay meel walba aad joogtaan beesha Garjinta ama qoomiyadda Garjinta, arrintaasi arrin la qaadan kara maaha. Waa in laga dhiidhiyaa, laga hadlaa. Salaadiinta, boqorrada, ugaasyada, wabarrada ka soo jeeda beesha beelweynta ama qoomiyadda Garjanta, waxaan leeyahay arrintaasayta arrin la dhegaysan kara ama laga aamusi kara ama lama maaha. Marka waxaan leeyahay meel walbood joogtaan, waxaan rabaa inaad Mudulood arrintaas aad kaga macnaha aad gogol ugu dhigataan meel walba Mudulood joogo. Mudulood waa dad Soomaaliyeed oo annaga wada degannahay, wax wada leenahay, waxna wada qaybsana. Inay nagu aflagaadeeyaan maxay ahayd Garjantaan laangaab ah, waxaan qaadan karna ma aha, waxaan dhegaysan karna ma aha. Hadduu odayga Garjanti maxay ahayd laangaab yahayna, ayaga ogaan doono. Meesha Mudulood Raaligelin kama rabna Xaadoole. Annaga Xaadoole waa naqaanaa, baarlamaanka iskula jirnaa. Isaga hadda bil ka hor, 2 bilood, 3 bilood ka hor madax dowladda caynay, annaga kalama hadlan. Mucaarad aan nahay ama muxaafad aan nahay, ka soo qaad baarlamaanka waxaa jooga muxaafad iyo mucaarad. Dadna xumaanta dowladda iyo waxa samaysay shacabka waxaa loo geysanaya ka hadlaan, dadna dowladda xumaanta iyo wixii jira ay ku difaacaan. Laakiin waxaa muhiim ah ayaga wixii cad sheeganaya inay soo sheegtaan, ay dhahaan dowladda waxaasay qabtaan, laakiin inay na aflagaadeeyaan aniga, na yidhahdaan beej Garjanta Gardheere, qowmiyadda Garjanta waa laangaab. Arrintaasaytaan daba taaganahay. Wax la qaadan kara maaha, wax la dhegaysan kara maaha, dowladdana ma aha. Waxaan rabaa mar labaad, mar saddexaad, ummadda Soomaaliyeed iyo Muduloodba inaan u sheega: war kuwa yar yarka oo kuftooda aan ahayn, kufkooda dowladnimada kufkooda aan ahayn, qaarna culamo ay sheeganayaan, qaarna ay sida dhexaadoo leh aan sheegay camal ay yihiin, oo dowladdii Soomaaliya oo lahayd dowladda federaalka Soomaaliya ahayd aaminsan inay dowladda federaalka Mudulood tahay, inay tahay aaminsan, war iska qabta oo wax u sheega oo dhaha dowladda dowladda Soomaaliyeed waay. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha ummadda Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya wadahay, qarannimada Soomaaliya la sheega, kuwa aan garanaynin oo ayagana maxay ahayd siyaasadda iyo maxay ahayd inay soo galaanba ay kufkooda ahayn oo yani waajib ku ahayn, oo qaarkood wasiirro ana oo aan arkay oo iska caaytamaya, kuwaa ku jiro hataa waxaa la caynaya beeshiisa Garjanta ay tahay laangaab wax la oo dhahaya qaranka la difaacaya, nimankaas in la weerar ay ahayd. Waxaasayta wax lagu hadla maaha. Dowladda muxaarad, muxaafad iyo maxaafad inay dowladda waxaa weli toosiyo oo wanaagsan oo dowladda madaxweynaha dan ugu jirtaa in kuwa waxa qaldan sheega, sababtoo ah madaxweynaha madaxweynihii waaye, ra'iisul wasaarihii uu sheegaya hadday wax qaldan yihiin, wasaaradii wax laga sheega uu yeeraya wax uu sheegaya. Laakiin nasiib darro dowladdii waxay noqotay dowladdii saddexda ku xumeynaa la dhahaa. Dowladdan maanta joogta dowladdii saddexda ku xumeynaa la dhahaa. Baarlamaanka ayagoo ku xumeynaya nin Xasan Cabdulla la yidhahdo la yidhaahay waxaa wata maxay ahayd Farmaajaa wata inta la dhahay ayay Aadan Madoobe soo saartay ku xumeyn kaas ku xumeyn Aadan Madoobe soo saareen. Baarlamaankii haddana mar labaad macal Aadan Madoobe is wata ayagoo Farmaajo ku xumeynaya waxay soo saareen maxay ahayd madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay doorteen. Madaxweyne Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuudna isagoo ku xumeynaya Daarooda wuxuu doortay Xamse, sababtoo Xamsa baa habeen dhow sheegay, wuxuu yidhi aniga cid i wadatay oo Daarooda ma jirto, sababtoo ah Xasana ay inshaartay inaan aniga anfacayo ogaaday, asaa isoo saaray yidhi, asaana afkiis ku sheegtay. Xasankiina marka maxaa dhacday marka inuu doorto nin hadhow Daarood ku xumeyn kara? Saddexdooda Ilaahay amarkii saddexdoodaba saddexdii ku xumaynta usoo saartay nafsigaa kasoo baxay ayagay ku xumeeyeen. Guddoomiyihii wuxuu ku xumeeyey baarlamaanka oo kale, baarlamaanka waa kala jabay, waa ilhaanay, waa kala dhumay. Maanta baarlamaan Soomaaliyeed meel walbaa lagu cayaa. Waxaan taagannahay in la yidhahdo xildhibaanka markaan dhahna adduunka markaan tagna ama meelaha ummad Soomaaliyeed ama shacabkaan tagna, waa naga tag waxay caadaqaatayaashaana leeyahay. Waxaana noo sababa guddoonkayni ayaa wuxuu na hoosgeeyey xukuumaddii na hoosgeeyey. Madaxweynihii wuxuu ku xumeeyey baarlamaankii isaga soo saaray iyo ummaddii Soomaaliyeed iyo wixii dhan, isagana waa aragteen. Waxaa ka sii daran ra'iisul wasaarihii, asagana Daarooda ku xumeeyey, miduu weeraro, miduu dowladda ku kordhiso, miduu dhibaatay uu ka dhigay. Marka waxaan leeyahay dowladdii saddexda ku xumeen, Ilaahay annaga waxaan ka baryaynaa inuu noo dambi dhaafo, sababtoo ah saddexdayna saddex anagoo ku xumaynayna baarlamaanka haddaan nahay ayaan saddexdii ku xumeen soo saaray. Saddexdii ku xumeyna dalkii iyo dadkii iyo dowladnimadii iyo baarlamaankii iyo wixii ay iyagana ku xumeeyeen. Marka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kusoo celinayaa ninka la yidhaahda Xaadoole oo xildhibaan ah. Ani Xaadoole waa aqaanaa, mar labaad iyo mar saddexaad aan ku celinaya, waa si fiican aan u aqaanaa, baarlamaanku nagula jiraa. Soomaalida waxay tiraa doqonnimadaada afgaabiyaa lagu darsadaa. Asaga annaga waa ognahay, ma dheheyna wax kale ma dheheyna, saar ha ahaada ama sax ha ahaada, waa ognahay wuxuu yahay, waa ognahay. Aniga hadda dhihi maayo saas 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 ma dhahay. Markay kursigu ku fadhiya kursi Mudulood waaye, waxa aflagaaday Garjanna waa Mudulood. Marka waxaan dhihi lahaa meel kastoo joogtaan beelaha Garjan, wabarka Dagoodiya, ugaaska Gaaljeclo, boqorrada ama ugaasyada Garjanta, saddexda lafoodoo Garjanta kale, waxaan dhihi lahay arrintaas arrin dheeldheel ah ma ahan, arrin la qaadan kara maaha, gef culus waaye. Waxaan dhihi lahaa in meel looga soo wada jeesto oo arrintaasi laga jawaabo. Muduloodayna la jirtaa, Muduloodna gogol dal iyo dibad meel alla meeshay joogaan in gogol looga dhigto ayaan horta farayaa beelaha Garjanta Gardheere. Intaas waa intaas. Inta kale runtii waxaa la yaab leh, madaxweynihii hadlay, wuxuu yidhi wixii lagu weeraray madaxweynihii hore oo soo shaqeeyey qalada ahayd, dowladnimona maahan, wax lama ahan. Madaxweynihii dalka ugu sarreeya hadduu saas yidhi, kuwa wasiirro ah oo qaarkood niclayaal ay yihiin, qaarna ay yihiin maxay ahayd kuwa aan kufkoodaba ahayn wasiir laga dhigo ayba xaq u lahayn. Mogtahay waxa kufka waxa waye qofaan geynin waaye, kufka waxa waaye qofaan geynin ayaa waxay leeyihiin waa saxneed in la burburiyo dadka, Dadka in la laayo, madaxweyne in la dilo, maxaa ra-iisul wasaare yaal hore meesha lagu dilo, wax saxa ee dadaa dhihaya. Kuwaasna waxaan leeyahay, madaxweyne, aanadaate dabadoodaa la qabtaa. Adiga ra-iisul wasaaraha siduu sheegay beel u kaambiyeysi ma jirto, adaa keensaday. U yeera, u sheeg kuwa xukuumadda ku jiro saas u dhaqmaya oo waxaas dadka sii kala fogeynaya, meesha ha laga ceyriyey, xilkan ha laga qaado. Hadday baarlamaan yihiin, anaga baarlamaan kula xisaabtamayna, dhib ma laha. Laakiin baarlamaankiina haddii aan la xisaabtami lahay, markaan sayl madaxweynaha saas ha sameey, ra'iisul wasaaraha u yeeray, markaan leeyahay innagii la rabay inaan u yeerno oo saxna, ayna weerarahayna caan hayaanba wayna la aflagaadaynaya. Waxaana sababay, waxaa la yidhi maroodiga markuu dhinto kadib ayuu xooggiisa quwadda uu lahaan jiray intuu noolaa uu ogaanaya. Baarlamaankiyaa waxaa la hoosgeeyey xukuumaddii. Maadaama baarlamaanka hoosgeeyey awoodayna meeshaas ayay ku wiqanta, umaba yeeri karnaba, ayagaan hadka gagabanhayna aan aflagaadaynaya wasiiradii. Marka waxaan dhihi lahay madaxweynahana, intaad u yeertay ra-iisul wasaarahaaga, siduu afkiisa ku sheegay, beelna uma kaambeyn garaynin, beel ahaana wax qaybso ma ad siinin, Daaroodna uma taliyo yiri. Aniga Xasana ay keensado yiri, adaa keensatay. Ummadda intaad ka qabatid u yeera, ha u yeera wasiirada maalin Ilaahay soo geliyey, wax laga argagaxa keliya ku hadlaya ama samaynaya ama saraakiisha waxaan samaynaya ha ka qabto. Beelaha Garjanta waxay u kala baxaan Riyaalo Garjanta oo ah Saransoor, Dhagalo Garjanta, Makaraan Garjanta iyo Wacays Garjanta. Afartaas Garjanta garja u kala baxaan. Marka ninka maanta laangaabnimo ku sheegaya, isagoo Mudulooda ah oo maxay aheeday Abgaal ah, maxay aheeday Wacbuudhan ah, haddana Reemataan ah, in qoomiyad intaas la eg uu ku yidhaahdo waa laangaab, waa gaf. Gafkaasna waxaan rabnaa meel walboo joogtaan, haddaad tihiin ugaaska guud ee beesha Gaaljecel, ugaaska guud ee maxay aheeday wabarka Dagoodiye, wabarka maxay aheeday Ciise, iyo midka maxay aheeday iyo wabarka maxay aheeday afarta ilma Sarasoor wabaradooda iyo ugaasyadooda, waxaan leeyahay arrintaasi kow. Waxaan la hadlaya wabarka Dagoodiye, sidoo kale waxaan la hadlayaa Artamo, Riyaalo Garjinta iyo maxay ahayd Garjin oo dhan meel kastoo joogtiin. Waxaan leeyahay arrintaasi gogol ha laga dhigto, nimanka la yidhahda Muduloodna ha loo dhigto. Gafay nagu tahay, ma nihin annaga maxay ahayd laangaab ma nihin, isagoo oo ognahay waxa uu yahay. Saar waa ma dhehen anaga, sax waayna ma dhehen, laakiin wuxuu yahay asagoo og yahay, anigana ogn, ummaddana og tahay. Marka waxaan dhihi lahaa arrintaasi arrin gaf ah waaye. Gafkaasna jawaabteeda waxaa laga rabaa afarta ilmo Garjinta ayaa laga rabaa inay gogol dhigtaa meel kasta oo Mudulood joogo. Mana qaadanayna, mana qaadan doono, anigoo ku hadlaya afka oona xildhibaan ka tirsan federaalka Soomaaliya, kuna hadlaya afka magaca Riyaalo Garjinta. Wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.